Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad ku dhawaataan barnaamijka xogta ciyaarahooda kalaad ka dhegeystaan idaacadda Magan 93.3 megahertz marka laga reebo maalinimada Jimcaha.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay sacabkiyo mashxarada.
Maalimo Sabdiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha sideedaad 2023-da. Qodobadaynu kusoo qaadan doona barnaamijkeena xogta ciyaarahana waxaa qeyba ka noqon doona ciyaha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Taku, oo bandhig fiican ku sameeyey kirada tababarka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, iyo Pep Guardiola oo madaxa u ruxay ciyaaryahanka ay kooxdiisa xagaagani suuqa kala iibsiga ay kasoo qaadatay ee xulka qaranka Biljinka, aynu barnaamijkeena xogta ciyaaraha haddii Allah awooda leh kusoo qaadan doona. Kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest oo kula wareegtay qaab amaha xidiga Chelsea ka tirsanaa ee lagu magacaabo Andrey Santos ay sidoo kaleeto soo qaadan doona haddii Allaha awooda leh oo ka raali noqdo. Gabriel Veiga oo kooxda kubadda cagta ee reer Sacuudi ka ciyaarta ku biiray iyo saxiixa uu xidigaasi kooxdaasi u sameeyey aynu sidoo kaleeto soo qaadan doona. Jose Mourinho oo ka hadlay macquulgalka in kooxiisa gacanta ay kusoo dhigto xidiga kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ka tirsan ayay sidoo kaleeto soo qaadan doona. Dhaawaca Joao Felix inta uu garoomada ka maqnaan doono oo la shaaciyay ay sidoo kaleeto barnaamijkeena xogta ciyaaraha aad ku dhex maqli doontiin ama aynu kusoo qaadan doona. Angel Correa oo kooxda kubadda cagta ee Marseille ku biiray ayay sidoo kaleeto soo qaadan doonaa. Luke Shaw kulamada uu ka maqnaan doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay sidoo kale qayb ka noqon doona. Mauricio Pochettino uu ka hadlay guushii kooxdiisa ay gaartay ay sidoo kaleeto qayb ka noqon doona barnaamijkeena hadduu Allah awood le kala noqdo. Kooxda kubadda cagta Real Sociedad waxay doonaysaa Reguilon ama Tierney midkooda inay soo qaato. Joao Moutinho oo koox cusub ku biiray ay sidoo kaleeto barnaamijkeena. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo ku dhawaaqday goolhayeeda cusub ay sidoo kale soo qaadatay. Sanches dib usoo laabtay kooxda kubadda cagta Milan ay qayb ka noqon doona. Joao Felix iyo Sofyan Amrabat oo kooxooda inay tababarka la qaateen diideen ay sidoo kale qayb ka noqon doona. Iyo kooxda kubadda cagta West Ham oo ku dhawaaqi doonta saacadaha soo socda Maxamed Quduus dan xidigani reer Ghana u noqonaya ayaa la leeyahay. Benjamin Pavardna wuxuu tababarka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay diiday si uu ugu dhammaystiro ku biiritaankiisa kooxaha aadka u xiisanaya xidigani ayay qayb ka tahay Barcelona, Inter Milan iyo Arsenal ayaa doonaya. Mikel Arteta oo ka hadlay xidigaha kooxdiisa iska macquulgal tahay xilliga ugu dambeeya inay iskaga dhaqaaqi karaan ay soo kala soo. Mourinho uu ka hadlay xidigaha kooxdiisa iyo Marc Andre Stegen oo heshiis kordhin uu sameeyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale barnaamijkeena haddii Allah awood le kala noqdo intuu hawada ku jiro ay kusoo qaadan. Jurgen Klopp oo ka hadlay kooxaha Sacuudi Carabiga ay soo kaleeto soo qaadan doona. Xidigaha Afrika ugu qaalisan ay qayb ka noqon doona barnaamijkeena hadduu Allah awood le ka noqdo. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyay oo halkaan idinkaga soo jeedin anigoo Saamsida, dhanka farsamada waxaa ka qaabanaya Ustaad Ismaaciil.
Calanka kor u qaada codkiina, codkiina hana caajisina sina ciyaartoydiina ku faana farxoo la caweeye caweeye.
Qodobka ugu horeeya barnaamijkeena xogta ciyaaraha hadaynu ku bilownaa maantadani, Jurgen Klopp ayaa walwal ka qaba saxiixa xidiga ninka lagu magacaabo Mohamed Salah, ka oo lacaga waaliha ka helaya kooxaha ka ciyaara Sacuudi Carabiga. Kooxda Al Ittihad ayaa doonaysa in xidiga garabka ka ciyaaray reer Masar ay qaadato. Si kasta haatee, Jurgen Klopp ayaa walaa xoogan soo wajahay kadib lacagaha waalida loo soo bandhigay xidiga reer Masar ee garabka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Mohamed Salah. Si kasta haatee, shirka jaraa'id kulanka Newcastle ka hor ee Jurgen Klopp ka hadlay ayuu sheegay in aysan wax walba macquulgal yahay, Mohamed Salaxna uu doonayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Liverpool. Heshiiska Maxamed Saalax uu kooxda kubadda cagta Liverpool uu kula joogo ayaa 2 sano kaga harsan tahay. Taa ayaana walwal xoogan ku muujinaysa macalinka reer Jerman ee hogaamiya kooxda kubadda cagta Liverpool ee Jurgen Klopp, taa uu sheegay in aada ugu walwalsan yahay inay macquulgal tahay in Maxamed Saalax xagaagani ay lumiyaan. Wuxuuna sheegay horyaalka Sacuudi Carabiya inuu naqabad ku yahay kubadda cagta, walow xidigo waaweyn ee Sacuudiga Carabiya hore loogu qaatay qeyb ay ka yihiin Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, Sadio Mane, Sergei Milinkovic Savic iyo xidiga Mitrovic oo qeyb ka yahay, iyo Ruben Neves iyo Otavio iyo xidiga Laporte, kuwa uu dhammaantooda ku sugan horyaalka Sacuudiga Premier League. Si kasta haatee, wararkani ayaa isoo taray xilli miiska loo soo saaray Maxamed Saalax inuu noqon doono ever ninka kubadda cagta ugu mushaarka badan.
Lagana saramarsiin doono Cristiano Ronaldo iyo Karim Benzema, kuwa uu haatan liiska hore kaga jira xidigaha mishaarka ugu badan ka qaata kubadda cagta. Saalax ilaa haatan wax jawaaba kama uusan soo bixin dalabka ay kasoo gudbisay kooxdaasi. Wararku waxay sheegayaan 32 sano jirkan inay macquulgal tahay inuu iskaga dhaqaaqo gegada Anfield Road, taa oo hore ay u faarujiyeen saaxiibadiisa kale ah oo horyaalka Sacuudi Carabiga aadeen Jordan Henderson iyo Fabinho, kuwa uu ku biiray, iyo Roberto Firmino, kuwa uu kooxaha Sacuudi Carabiga ku ciyaaray ku biiray. Haddaynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ayaa la wareegtay daayarka xulka qaranka Brazil iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Andrey Santos. Andrey Santos ayaa u muuqday mid kusii sugnaan garangagada Stamford Bridge, maadaama qaab ciyaareed fiican uu soo bandhigay kulamada saaxiibtinimo ee isku diyaarinta kooxda kubadda cagta ee Blues ee Chelsea. Si kasta haatee, macalinka Chelsea oo hogaamiya ee lagu magacaabo Mauricio Pochettino ayaa go'aansaday in kooxdiisa uu ka fasaxo xidiga xulka qaranka Brazil ka uu kula soo guuleystay Olombikada ee Andrey Santos. Si kasta haatee, Andrey Santos ayaa Olombikada qaab ciyaareeda fiican kasoo muujiyay, walow la dhahay macalin Mauricio Pochettino tayada xidigani waa uu ka faa'iideysan karaa. Si kasta haatee, maalinimadii shalay ayay dhammaystirtay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest xidiga Andrey Santos, kaa uu amaah kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Si kasta haatee, Santos oo hadlay kadib soo bandhigitaankiisa ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. "Waxaan rajeyn doonaa inaan bandhig fiican ka sameeyo si aan u kasbado macalinka kooxda Chelsea, Mauricio Pochettino. Halkani waxaan u imaaday inaan daafaco sharafta kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, wax walbana waynu sameyn doonaa." Xidigani ayaa qayb ka noqon doona kulanka galabta iyo wajihi doonta Nottingham Forest kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la leeyahay. Si kasta haatee, Santos ayaa bandhigiisa fiican ee koobka da'yarta uu kasoo sameeyey waxaa macquul gala in macalin Cooper booska chance u siiyo kooxdiisa, walow la leeyahay Cooper ayaa aada ula dhacsan xidiga xulka qaranka Brazil ee Andrey Santos, ka oo qaab amaahay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta The Blues ee Chelsea. Walow Chelsea ay diidan tahay inay iskaga iibiso xidigeeda da'yarta, waxayna doonaysaa inay dib usoo ceshato marka ay bandhiga fiican sameeyaan. Si kasta haatee, Pochettino ayaa go'aansaday in xidigani uu kooxdiisa ka diro qorshaha ee kooxdiisa. Si kasta haatee, Alexis Sanchez ayaa dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Si kasta haatee, xidiga garabka ka ciyaara xulka qaranka Chile ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Nerazzurri ee Inter Milan. Milan ayaa aada u xiiseynaysa inay dib u soo celiso Alexis Sanchez, ka uu doonaysay in qaab ciyaareeda fiican uu qeyba ka noqon doona, maadaama xidiga Romelu Lukaku uu iskaga dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Macalinka kooxda Inter Milan ayaa aada u xiiseynaya in mar unuu dib ugu soo celiyo gegada San Siro xidiga garabka ka ciyaara ee Alexis Sanchez, lana adeegsan karo lambarka 9aad, wuxuuna sheegay in aada ugu faraxsan yahay in mar kale dib ugu soo laabto Alexis Sanchez, ka uu Inter Milan koobaba kula guuleystay. Sanchez kadib kusoo laabitaankiisa Milan ayuu sheegay in aada ugu faraxsan yahay in mar kale dib ugu soo laabto kooxda Inter Milan, wuxuuna yidhi: "Aad ayaa ii farxad gelinaysaa in mar kale dib aan ugu soo laabto hoygayga. Waxaan jeclaan lahaa inaan sii joogo halkaani," ayuu leeyahay. Walow lama sheegin inta uu Alexis Sanchez heshiis oo u seexay kooxdaasi, walow qaab ama qaab shorta kooxdaani uu saxiixi doono, maadaama xidigani da'da ay ka daba timid.
Hana caajisina sina ciyaartoydiina ku faana, farxoo la caweeye caweeye ku taageera codkiina, ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marnayaa la caroon caroon, kubaddu waa cadimado.
Gabriel Veiga oo Celta Vigo iskaga dhaqaaqay ayaa kooxda Al Ahli ku biiray. Xidigani xulka qaranka Isbaanishka daayarka ah ayay dadku inta badan ka yaaban yihiin, maadaama uu doortay lacag isagoona weli waxa kooba ku guuleysan. Gabriel Veiga ayaa qayb ka ah xidigaha daayarta ee qadka dhexe xulka qaranka Isbaanishka usoo baxaysa, walow dadku inta badan ay ka yaabeen. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Toni Kroos, ayaa la yaabay. Waxa uu yidhi: "Aad ayaan u taageersanaya xidiga qadka dhexe ee kooxda Celta Vigo Gabriel Veiga waa aan yaabay markii aan maqlay wuxuu u dhaqaaqayaa Sacuudi Premier League. Ma ahan xidig da'weyn, waa xidig da'yara qadka dhexa ka ciyaara, kubadiisana aaday u fiican tahay, asigoo heli kara ku biiritaanka kooxooyin waaweyn ee Yurub ka ciyaara sida Napoli. Uu xidigani aada u xiiseynaysay. Napoli waa koox weyn, waxay ku guuleystay horyaalka Serie A, Champions League meel fiican ay ka yimid. Sanadkani Champions League ay yareereysaa, wuxuuna ka doortay kooxaha Al Ahly. Waan la yaabanahay sida ay ciyaartooyda qaarkood ay u dhaqmayaan, ayuu leeyahay xidiga Real Madrid ka tirsan ee Toni Kroos. Gabriel Veiga ayaa kooxda Celta Vigo kaga dhaqaaqa lacag 40 milyan, asigoona ku biiray kooxda Sacuudi Carabiya.
Sina sina ciyaartoydiina ku faana, farxoo la caweeye caweeye ku taageera codkiina. Ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marnayaa la caruur caruur, kubaddu waa cadimadow. Hana caajisina sina, ciyaartoydiina ku faana, farxoo la caweeye caweeye ku taageera codkiina.
Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa laleeyahay waxay dardalin garinkartaa xidiga kooxda kubadda cagta ee Fiorentina inuu la tababarta diiday Sofyan Amrabat. Sofyan Amrabat ayaa sugaya dalaba kaga imaada kooxahaas ka ciyaara horyaalka Premier League, walow ay kusoo biireen kooxaha horyaalka Sacuudiga Premier League. Si kasta, Amrabat ayaa iska diiday inuu la tababarto kooxdiisa, waana macquulgal ayaa laleeyahay in xagaagani uu iskaga dhaqaaqo kooxdaasi. Wararka ayaana kusii darayaa in kooxaha Liverpool iyo Manchester United ay ku tartami doonaan saxiixa Sofyan Amrabat oo qadka dhaca ka ciyaara. Xidigani ayaana qayb ka ah xidigaha loogu jecel badan yahay qadka dhaca ka ciyaara, weliba bandhig fiican koobka adduunka xulka qaranka Morocco uu kasoo sameeyey Amrabat. Taa ayaana keentay in kooxooyin waaweyn ay isku dagaalaan xidigani. Qaybihii dhexe barnaamijkeena xogta ciyaaraha ayaynu isla soo gaarnay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xidiga goolka oo ilaaliya ee reer Jarmal Marc Andre Stegen ayaa qandaraas kordhin u sameeyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona ilaa 2028 uu kooxdani kusii joogi doono. Marc Andre Stegen ayaa kasoo haray xidigihii Barcelona kula guuleystay saddexleeda koob oo caalamiga ah, taa uu u qaaday macalinkiida Luis Enrique, waana halka xidig ee keliya ee kasoo haray saf ciyaareedkii kooxdaasi xilligaasi ay ku ciyaari. Stegen ayaana qayb ka ah xidigaha bandhiga fiican ka sameynaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana qayb laga dhigay kabtanada kooxdaasi hogaamin doona xilli ciyaareedkani ayuu qeyb weyn ka yahay. Marka kale ani haddaynu fiirino suuqa kala iibsiga, qodobada ugu waaweyn waxaa leeyahay United waxaa ka maqnaan doona Luke Shaw ka uu dhaawac soo gaaray. Dhaawac Luke Shaw ayaa la sheegayaa inuu ka maqnaan doono kulamada kooxdiisa ay wajihi doonto Nottingham Forest iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Shaw dhaawaca soo gaaray ayaa la leeyahay macquulgal in kulamadaasi uu ku sheego, walow oo in kasii bato laga yaabo. Waxaanu fiirin doonaa kulamadii laga ciyaaray xalay shanta horyaal ee qaaradda Yurub ayaynu eegi doonaa, kadibna kulamada la sugayo caawa ilaa ay galabto in laga ciyaaro ayaynu sidoo kaleto dool mari doonaa. Kulamada laga ciyaaray horyaalka xiisaha badan ee Premier League haddaynu fiirino, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Luton ayaa kulan xiiso badan iswajahay, kuwa oo horyaalka Premier League kulan kamid ah wada ciyaaray. Kulankani waxyaalaha laga soo calaamiyay waxaa qayb ka ah Raheem Sterling bandhiga fiican uu ka sameeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea, taa uu ka saaciiday in Chelsea guul ay gaarto. Haddaynu fiirno awoodaha labada koox, Chelsea ayaa badneyd kubadda 68, dhanka kooxda kubadda cagta Luton 32 kubadda ay haysatay. Chelsea ciyaartooy waaweyn ayaa ugu soo bilaawday kulankani. Haddaynu fiirino, xidiga Raheem Sterling ayaa shabaqa uu ka saaciiday Raheem Sterling in goolkeedii labaad ay hesho daqiiqadii 68aad ee kulanka. Daqiiqadii 75aad Jackson, xidiga lagu magacaabay ee Chelsea ku cusub, ayaa goolkiisa ugu horeeyay horyaalka Premier League daaha furtay ayaa la leeyahay. Xidiga Manuel Costa lagu magacaabo 7 daqiiqo ka caawiyay Raheem Sterling, 17 daqiiqo ka caawiyay, 68 daqiiqo mar kaleeto Manuel Costa, Manuel Augusto ninka lagu magacaabo ayaa ka caawiyay ayaa la leeyahay. Laba caawin ayuu xidigaasi xalay bandhiga fiican ayuu soo muujiyay. Xidigaha Chelsea ay ciyaarta ka saartay Ben Chilwell ayaa 86 daqiiqo ciyaarta laga saaray, waxaana lagu soo bedelay ayaa la leeyahay xidiga lagu magacaabo Lina Mastina, xidiga lagu magacaabo ayaa lagu soo bedelay. 83 daqiiqo Jujubiya xidiga lagu magacaabo ayaa bedel kusoo galay. Raheem Sterling ayaa ciyaarta laga saaray 83 daqiiqo, Jackson ayaa laga saaray 92 daqiiqo. Raheem Sterling laba gool dhaliyay ayaa ciyaarta sidoo kale laga saaray. Ciyaartani kooxda Chelsea waxaa jaalaha ka qaatay ciyaaryahanka Enzo Fernandez, halka kooxdani uu ka qaatay Mimi Nakumba, xidig lagu magacaabo markii 80aad watay kabtankooda ayaa kaarka jaalaha ka qaatay. Ross Barkley ayaa Chelsea ka hor imaaday ciyaartani qiimeyn 60.5 6.5 oo ku imaaday. Raheem Sterling ayaana xidiga ciyaarta ku guuleystay xaalato ka oo bandhig fiican kooxdiisa ka sameeyey.
Horyaalka Isbaanishka haddana fiirno, Celta Vigo iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa iswajahay kulan aad u xiiso badan. Ciyaartani waxyaalaha laga soo calaamiyey waxaa qayb ka in kubadda ay iska labadani koox ay isku awoodayeen. Real Madrid ayaa kubadda iska haystay 64, 36na kooxda kubadda cagta Celta Vigo ay haystay 1-0. Jude Bellingham daqiiqadii 81aad oo kulanka ayuu xidigani testa shabaq soo jeediyo. Bellingham ayaa bandhigiisa fiican ee kulamada kooxdiisa kubadda cagta Real Madrid u ciyaaraya sii wato, walow xidigani Real Madrid qiimo waaliya oo ugu fadhiyo ayaa laleeyahay. RB Leipzig iyo kooxda kubadda cagta RB 5-1 ayay ku badisay. Nantes iyo kooxda kubadda cagta Monaco 3-3 ayay ku kala baxeen. Levante ayadana 1-0 ayay ku badisay. Kulamadaasi ayaa ah kulamada ugu waaweyn ee xalayto laga ciyaaray shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Waxaanu soo qaadan doonaa kulamada la ciyaari doono, xidigaha diyaar ku ah iyo kuwa ciyaarta shakiga laga gelin doono ayaa sidoo kaleeto barnaamijkeena kusoo qaadan doona. Qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena waa isla soo gaarin oo waqtiga ayaana kulaalaya. Haddaynu fiirino kulamada la ciyaari doono, 8 saac bar AFC Bournemouth iyo kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa iswajihi doona. Arsenalna Fulham ayay wajihi doontaa 11-ka galabnimo. Sidoo kale 11-ka Brentford iyo Crystal Palace ayaa iswajihi doona. Everton iyo Wolverhampton Wanderers oo qaab ciyaareedii xilli ciyaareedkan soo bandhigay ayaa iswajihi doona. Sidoo kaleeto Manchester United iyo Nottingham Forest ayaa sidoo kaleetona iswajihi doona. Garoonka Manchester United ciyaartani ka imaanta. Brighton iyo West Ham ayagana sidoo kaleeto way iswajihi doonaan. Horyaalka Isbaaniska Mallorca iyo Granada ayaa sidoo kaleeto wada ciyaari doona. Almeria iyo Cadiz sidoo kale ciyaarta. Sevilla iyo Granada, Girona sidoo kaleetona wada ciyaari doona. Monza iyo Empoli sidoo kaleeto way ciyaari doonaa. Kooxda AC Milan Torino ayay la ciyaari doona. Romana Hellas Verona ayay wajihi doonaa. Werder Bremen oo ka tirsan horyaalka Jarmalkana waxay la ciyaari doontaa Eintracht Frankfurt iyo sidoo kale Cologne iyo Werder Bayern ay ciyaari doonaa. Borussia Dortmund sidoo kaleetana way ciyaari doontaa. Leverkusen oo Schalke hogaamiyo iyo Mönchengladbach oo hal saac bar ay caawa ayakana iswajihi doonaa. Kulamadaasi ayaa kulamada laga ciyaari doono shanta horyaal ee qaaradda Yurub, kuwa oo aad loo wada sugayo galabta ilaa caawa. Haddaynu fiirino kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa dhaawac kaga maqnaan kara Luke Shaw oo kooxda la leeyahay dhaawac uu kaga maqnaan karo. Sidoo kale United kadib heli doonto weeraryahankeeda Emile Højlund, ka uu kulankiisa ugu horreeyay maanta wajihi doona kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Bandhig fiican ay Nottingham Forest ku jirtaa. Kulanka ugu horreeyay Arsenal ay wajahday 1-0, 2-1 ayaa lagaga badiyay. Kulankeedii kaleeto 2-1 ayaa iyadana ku badisay Sheffield United. Ay ka United saddex dhibcood ay wadataa, Nottingham Forest saddex dhibcood ayay wadataa. Oo bandhiga labada koox waynu arki doonaa dualaha uu diray karaan noqdo. Kooxda Brighton ay sidoo kale West Ham ay wajihi doontaa hal saac bar caawa. Brighton saddex labada kulan ay ciyaartay way soo badisay, lix dhibcood ay leedahay. Caawa bandhig fiican ma sii wada doontaa City? Arsenal waa kooxda saddexaad ee soo badisa ayaa la leeyahay. Kulan kale aad ku xiisaha badan, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Fulham, waxaa laga calaamay waxaa qayb ka ah in Arsenal dib u heli doonto weeraryahankeeda reer Brazil Gabriel Jesus iyo Alexander Zinchenko oo laga yaabo caawa galabta kulankan inay kusoo bilowdaan ayaa leeyahay. Mikel Arteta shirkii jaraa'id wuxuu ku sheegay in 100% diyaar uu yahay xidiga Gabriel Jesus lagu magacaabay ee weerarka ka ciyaar. Sidoo kale wuxuu sheegay in Folarin Balogun iyo Kieran Tierney ay kooxda xagaagan iskaga dhaqaaqi doonaan ayaa la leeyahay, maadaama xidiga Takehiro Tomiyasu kaarka cas uu kaga maqan yahay Arsenal. Waxaa laga yaabaa inay saxda macquulka ay kusoo gali karto. Haddiinu fiirino goolka, Aaron Ramsdale ayaa kusoo bilaaban karo, ka oo bandhig fiican kulamadii ugu dambeeyay soo sameeyey. William Saliba iyo Ben White, Zinchenko, Thomas Partey ayay noqon doonaan ayaa leeyahay xidigaha gadaal iyo iska gaashan, walow Partey ayaantani qaybta dambe lagu soo daro, walow qadka dhaca uu soo galo. Bandhiga xidigaasi ayaana mid aad ugu sare kacan noqday. Declan Rice, Martin Odegaard iyo Kai Havertz ay noqon karaan ayaa leeyahay xidigaha qadka dhaca iska gaashan doona. Dhanka weerarka Arsenal, Gabriel Martinelli, Gabriel Jesus iyo Bukayo Saka ayaa lagu wadaa macalin Mikel Arteta in ciyaartani uu kusoo shartago. Fulham xidiga Zapata lagu magacaabay ay soo qaateen, ka ay doonayaan in Arsenal ay galabta dhiig kaga daadiyaan ama ay kaga badiyaan ama ay celiyaanbu, sida Arsenal guusha saddexaad xiriir ay ku gaari lahayn ayay jiraan. Kulankani kulan ku xigo, Arsenal iyo United ay iswajihi doonaan 3da bisha maalinimada Axada ayay dhagta dhiigga labadani koox isdari doonaan. Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay noqon doono kulanka isbuucan soo socda, isbuuciisa dambe loo feestan doono dhagahayne. Labadan koox waa labada koox ugu faanka badan ayaa la leeyahay. Kulamadaas ayaana kulamada laga ciyaari doono shanta horyaal ee waaweyn ee qaaradda weynta Yurub. Kulamada laga ciyaari doono caawa ilaa iyo galabta ay ahaayeen. Qodobada 1 iyo 2, macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa amaan ugu qabay xidiga Raheem Sterling iyo Jackson, kuwa oo bandhig fiican kulankii xalaata Chelsea ciyaartay kasoo muujiya ayaa la leeyahay. Erik ten Hag wuxuu ku ammaan ugu qabay weeraryahankiisa Emile Højlund, uu sheegay in uu kasoo baxsan doono kulamada United ku ciyaar, uu noqon doono weeraryahan kooxda ay ku tiirsan tahay, kaa uu sheegay in bandhigiisa ugu horeeya Galabtan shabaqa uu soo taaban doono kulanka Nottingham Forest ay wajihi doonaan ayaa la leeyahay. Evertonna waxay qaadatay xidiga ay 30 milyan ku qaadatay. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa xidigani Everton ay soo qaadatay Mito Dabastuto, xidiga lagu magacaabo Udinese ayay kasoo qaadatay magacadka kaayene xagaagan doonaysa inay isku sii dhisto ayaa la leeyahay. Warar kala soo baxay waxay sheegayaan in xidiga lagu magacaabo reer Manchester City ay doonayso Wolverhampton xidig ka tirsan ee Matheus Nunes. Waxaa leeyahay wararkaas waa serious. City way galaysaa, way doonanaysaa, maadaama qadkeeda dhexe inay ku xoojiso ay doonayso ayaa leeyahay. Barnaamijka xogta ciyaaraha waqtiga kulaala awgiisa halkaasi ayaynu kusoo gabangabina. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyo halkaana idinkaga soo jeedin anigoo Saamsidiya, dhanka farsamada waxaa ka qaabinaya sumcinta. Kulmi doona barnaamij caynkan oo kale, waxaan ka tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.